Maanta waxa weeyaan maalintii inoogu dambaysay ololaha. Wixii ka dambeeya bahweynta Kulmiye waxaa loo diyaargaroobayaa halkii loo socday iyo in la codeeyo. Waxaa laydinka codsanaya inaad si muglana u soo baxdaan, codkiinnana siisaan musharaxiinta qaaliga ee Kulmiye ee halkan jooga. Intaa markii aan dhaafo, waxaanu nahay xusbigii xusbulxaakimkii baanu nahay. Waxaanu nahay xusbi weyn, waxaanu nahay xusbi la yaqaan. Nabadgelyada innagaa ilaalinayna, waynaynu nabadgelyo ku footaynaa. Waxaa halkan ka dhacay maanta maalintii saddexda ku ahayd, nin weyn oo aanan doonayn inaan magacaabo baa halkan istaagay albaabka laga baxaayo oo xusbiga Waddani ah. Taageere xusbiga Kulmiyaha buu ul ku dhuftay. Taageerihii xusbiga Kulmiye wuxuu ku yidhi: "Annagu xusbi xaakim baanoo kula dagaalami mayno, laakiin waynoo farta." Sidaasaa laynaga doonayaa. Waxaan halkan kaga hadlaya reer Ceergaabo, waxaynu soo gaadhnay wakhtigii horumarka. Fartiina horumarka inoo haysa. Waxaynu dooranaynaa maayaro aqoon-yahana. Waxaynu dooranaynaa, sooma dooranno? Waxaynu kaloo dooranaynaa dad cilmigooda ku isticmaala dhulka. Waxa weeye resource-keennu wuu yar yahay. Haddaan resource-ka si wanaagsan looga faa'iidaynaa, waxba ina gaadhsiin maayo. Iminka waddooyin baan magaalada ku arkay. Waddooyinkaan magaalada ku arkay waxaad moodaysaa inaan injineerba dhisin. Guryihii bay biyihii geliyeen. Waxaa kaloo jirta cusbitaalkii ugu weyn oo uu keenay nin muwaadinihi magaalada oo hortiisii karashar laga dhigay. Waxaanu doonaynaa nin kala yaqaana halka karasharta la dhigo iyo halka cusbitaalka. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa oon keliya aan maanta u baxay dhowr maahmaahood. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Juxa. Ninkaa Juxa la yidhaahdaa waa la wada yaqaanaa. Reerkiisii baa ku soo qayliyo, waxay yidhahdeen: "Raashin noo keen." Raashinkii buu nin ugu dhiibay. Tuulada yarna waa wada og tahay. Dabeedna ninkii waa la hareer maray reerkii. Aroortii baa ninkii reerkii Juxoo jooga oo halkii ka khudbadaynayo dadkii la fadhiya baa ninkii raashinka reerka la hareer maray halkaa ka soo baxay. Juxa intuu ka kacay meeshii cararay. Waxa la: "Juxow, maxaad u carartay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi ninkaa raashinka u dhiibay la cararay inuu noolkii i weydiiyaan ka baqaya." Reer Ceergaabo inta wixiiba laga qaaday in noolkii la weydiiyo bay ka baqayaan. Waxaa kaloo jiray boqor la yidhaahdo Hirohito. Boqorkaasi wuxuu xukumi jiray Jabaan. Wuxuu isku haystay ilaahnimo, ilaah buu sheegan jiray oo boqornimuu sheegan jiray oo wuxuu sheegan jiray ra'iisul wasaare. Markii uu Maraykanku qabsaday baa janan fariida oo intelligence baa haystay. Janankii baa wuxuu u tego, wuxuu: "War dadka u khudbaday, ilaahna ma tihid, ra'iisul wasaarena ma tihid, halkaana iska fadhiisoo raashinkaaga ku qaado." Markuu sanad qaadanayey buu yidhi: "War waan waalaay, ninkaasaa Ilaahay ii soo diray. Waxaa Ilaaha sheeganayana dhib baan ku qabay oo waan jawr falay. Xukunkii aan qabhayena waxa aan afkayga ka idhaahdo iyo waxaan fulinayo kala kaan bay ahaayeen. Intii baan nastay oo janaraaka Ilaahay jannadii ha geeyo," buu yidhi. Marka reer Ceergaabow, Ceergaabow waxay u baahan tahay laydh jaban, waxay u baahan tahay biyo jaban, waxay u baahan tahay maciishad jaban, waxay u baahan tahay aqoon-yahan kala haga oo yaqaana meel walba waxa looga baahan yahay. Halkan nin doraata ka hadlayey wuxuu sheegtay ammaanad, wuxuu sheegtay jahli, wuxuu sheegtay waxaasoo dhan buu sheegtay. Magaaladan Ceergaabo waxaa ka dhacay 69-kii laba xusbi oo ishayabaa nin baa ka hadlay xusbi lagu yaqaano mu'aamaradda oo reer Sanaag oo dham yaqaanaan. Xusbiga kale musharaxiisii buu maago, wuxuu yidhi: "Ninkaas waa mu'aamaradiiste, waa caynka." Maalintaa markii hadalku dhammaaday baa maalin labaadii baa xusbigii kale la yimi. Xusbigii baa ninka hadlo, wuxuu yidhi: "Waa reer Sanaag baan anigu maanta la hadlayaa, reer Ceergaa baan la hadlayaa. Ninaa wada taqaanaan oo mu'aamaradda lagu yaqaano baa shalay halkaa ka hadlayo, musharax iyagu ku sheegaya inuu mu'aamaradisan yahay." Waxaa jiray buu yidhi nin Caraba baa oo Masriya baa wuxuu wacdiyey dad. Dadkii buu ku yidhi: "War xashiishadda carruurtiinna ka qabta oo xashiishaddu wayna dilaysaa, xashiishadda caynkaa aan iska celinno."
Dabeedna wuxuu yidhi nin meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, "Xashiishadda maba naqaan ee maxaanu qabannaa?" Dabeedna cimaamadiisii buu sidaa u furay. Wuxuu yidhi, intuu cimaamadiisii furay buu yidhi, "Taa morphine baa la yidhahdaa, taa heroin baa la yidhaahdaa." Xashiishadoo dhan cimaamadiisay ku duubnayd. Ninkii lahaa cid baa rabshad samaysa, rabshadda iyo isku dirka iyo wuxuba koofiyadiisay ku duuban yihiin. Reer Sanaagna ways yaqaanaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay difaaca cusbitaalka karasharta la hoos dhigay. Aad baan aqoon-yahanadoo dhan u hambalyaynayaa. Dhallinyaradii la odhan jiray biyo jaban baan aad u hambalyaynayaa. Aqoon-yahanka cusbitaalka inoo keenay baan hambalyaynayaa.